Kalfadhiga lixaad kulankiisa 10aad ajendaha waxa uu ahaa akhrinta koowaad hindis sharciyeedka wax ka beddelka xeerka warbaahinta iyo dhegaysiga labaad warbixinta guddiga gaarka ee arrimaha fatahaadaha. Kulanka waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa golaha ka hor aqriyey hindis sharciyeedka wax ka beddelka xeerka warbaahinta, waxauna sharxay muhiimadda xeerkan uu leeyahay.
Qodobka 18aad oo shuruudaha ay ku qornaayeen iyo aqoonta iyo imtixaan laga qaadayo marka la siinaayo kaadhka weriyanimada, isagana waxbaa laga bedelay. Qodobka shanaad oo ganaaxyada hadduu dembi galo wariyuhu, cid ku xadgudbo, hay-ad ku xadgudbo, shaksi ku xadgudbo, lacagtii ku qornayd oo badnayd waxbaa laga qoray. Qaabka ay liisanada u qaataan qodobka 34aad meelihii cabashadu ka timid bay ahayd. Sidoo kale qodobka 14aad, qodobka 33aad way idiin qoran tahay, warqadda ayay idinku qoran tahay. Xagga dambe ee buugga markaad dhammaysana waxaa idinku qoran shax golaha shacabku idinku sheegayo qodobku siduu markii hore ahaa, sida ay ka dhigeen iyo waxay uga dhigeen, riisakay u cuskadeen aa xagga dambe idinku lifaaqa.
Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sheegay in sharcigan ay la wareegaan guddiga u qaabilsan arrimaha warbaahinta si ay uga soo shaqeeyaan. Ajendaha labaad ee kulanka ayaa la guda galay, waxaana warbixin laga dhegaystay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Mawliid Xuseen Guhaad, oo guddiga gurmadka golaha aqalka sare guddoomiye u ah. Waxa uuna sheegay in ay sameeyeen xog ururin deegaanada ay saameeyeen fatahaadaha, waxauna sanatarada u soo jeediyey inay bixiyaan min $1,000, khasnada golaha aqalka sarena laga bixiyo $20,000.
Meelaha kale wixii laga heli karay waa yeelkeeda, laakiin ka aqal ahaan tala soo jeedintaas ah labada qodob ee ah in senatar walba si kasta iyo meel kasta ha ka raadiyo uu ku tabaruxo lacagtaas $1,000 ah in la aqbalo. Sidoo kale qasnadda golaha in laga bixiyo lacagta 20,000-ka ah. Howlaha haree dheeriga ah guddiga wuxuu ballan qaadayaa inuu sii daba joogo hay-adihii uu la xiriiray sida wasaaradda gaadiidka, masiibooyinka iyo guddiga ganacsatada Soomaaliyeed iyo prime ministerka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan ballan qaadaynaa inaannu sii xoojinno.
Senatarada ayaa sheegay in la dedejiyo wax uqabadka dadka fatahaadaha ay saameeyeen oo markaasi noloshooda iyo hoygoodaba ay saameyn ku yeesheen biyaha. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa senatarada ugu baaqay lacagaha gurmadka inay markaasi si dhaqso ah u dhiibaan si maatida loogu gargaaro.
Waxa weeye go'aankan waynu qaadanay. Waxaa qof waliba maskaxdiisa ha geliyo arrintaas sidii aan deg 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 ugu heli lahayn lagama maarmaan weeye. Inta horta heli kartaa hadda maanta micnaha guddigaa loo dhiibayaa. Markaas waxa weeye arrintaa waa sidaynu u go'aansannay, si deg degana kolkaas qof waliba ha isu xilqaamo oo ha loo keeno. Waxaan filayaa waa maanta waa Isniin, Talaada, Arbaca, ugu dambeyn qof waliba inuu isxilqaamo inuu keeno.
Mudanayaal, aad la socotaan, dalkeennu wuxuu leeyahay warbaahin ballaadhan oo isugu jirta mid dowladeed iyo mid gaar loo leeyahay. Midda dowladeedoo laba heera, heerka federaalka iyo heerka dowlad goboleedyada. Waxaa kale oo jira oo iyaduna warbaahinta ku soo korodhay warbaahin danabeed ama social media oo ah warbaahin xoog leh oo dad badan oo aan markaa liisan warbaahineed haysan haddana u isticmaalaan qaab warbaahineed oo warar badan bulshada ku gaadhsiiya.
Sida uu dhigayo qodobka 18aad ee dastuurka, siyaasadda dowladda Soomaaliyeedna ay tahay waxa weeye in dalka Soomaaliya uu yeesho warbaahin madax bannaan oo xor ah, si bulshadu u hesho warar isu dheelitiran oo dhinacyo badan ka yimid. Mudanayaal, sida aad ku arki doontaan sharciga aad haysataan, oo aanan qodob qodob u akhrin doonin, laakiin nuxurkiisa aan halkan ka sheegi doono, qodobkiisa 14aad wuxuu dhigayaa in la dhiso golo warbaahineed oo ay ku midaysan yihiin dowladda, warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo bulshada rayidka ah ama bulshada Soomaaliyeed, si loo ilaaliyo xuquuqda iyo saamileyda warbaahinta. Saddexdaa gacmood waxaa loo sameeyey in gacani ay tahay gacantii warka soo faafinaysay oo isugu jirta midda dowladda iyo midda barayfitka ah, dowladduna ay tahay mar labaad regulatorkii ama hay-addii sharciyeynaysay ee nidaaminaysay. Adduunka waxaan nidaam lahayn ma jire warbaahintaas. Dadweynaha iyo bulshada rayidka madaxdooduna waa dhegaystayaasha ayay wakiil ka yihiin. Markaa saddexdii gacmood ee wada lahaa, dhegaystihii iyo warbaahiyihii iyo nidaamyihii, ayaa guddigaa ku wada jira, si qolo waliba qolada kale ay u miisaanto, dowladdu aanay xadgudub aan sharci ahayn ugu samayn warbaahinta, warbaahintuna aanay xadgudub ugu samayn dhegaystayaasha oo bulshada rayidka ay madax ka tahay. Waxaa la dhahaa adduunka caaqido caalami ah, xornimadaadu waxay ku eg tahay inaanay ku xadgudbin xornimo kale, xuquuq kale. Marka qof kastoo xora, hay-ad kastoo xor ah, wax walba xor ma aha inaanay xuquuq kale, xornimo kale inaanay jirin wey oo aanay wax u dhiminin. Marka dhegaystayaashoo kale waxay xaq u leeyihiin inay helaan war xaqiiqa oo aan been ahayn. Waxay xaq u leeyihiin muwaadinka, hay-adaha dowladda, hay-adaha barayfitka inaan lagu xadgudbin oo been laga sheegin. Marka golahaas isu miisaaman ayuu sharcigani dhisayaa haddaad ansixisaan. Sidoo kale, mudanayaal, sida ku cad qodobka lixaad ee sharciga, sharcigu wuxuu nidaaminayaa howlaha kala duwan ee warbaahinta, xogaha ay u gudbiso bulshada, qaabka ay u wada shaqaynayaan wasaaradda, golaha warbaahinta, ururada warbaahintu ku midaysan yihiin ayuu nidaaminayaa, iyo sidoo kale sida warbaahin qof ku noqon karo ama weriye sharciyad ku heli karo uu ku shaqeeyo ayuu sharcigani nidaaminaya. Waad garan kartaan, mudanayaal, dalkeenna oo sida aad ogtihiin, sida aan sheegay, warbaahin ballaadhan leh, burbur ka soo kabanaya, weli law and orderka ama sharciga fulintiisa iyo kala dambeyntu aanay xoog lahayn. Warbaahinta Soomaaliyeed ee madaxa bannaan ama gaarka loo leeyahay ay kortay, bilaabantay oo kortay xilli aan dowlad jirin ama dowlado aan xoog badnayni jireen, warbaahintu tahay awoodda saddexaad ama afraad oo dowladda iyo ay ku soo dhow yahay ee wax beddesha, ee wax kicisa, ee qaran dhista, ee qaran dumisa. Muhiimadda sharcigani leeyahay waa la fahmaysaa. Haddaan wax yar idinka siiya, mudanayaal, taariikhda uu sharcigani soo maray, wuxuu soo bilowday dowladdii Carta 2000. Waxaa wasiirka warfaafinta ahaa Doctor Ibi. Xilligaas ayuu wax yar ururiyey, laakiin iyadoo aan weli laga dhigin wax qoran oo buug laga dhigay intaan ogahay ayay dowladdii adigu ama duufaanadaa siyaasadeed iyo shirarkii ku kaceen ama xilligeedii dhammaaday ama isaga la bedelay. Waxaa buug laga dhigay markii ugu horreysay 2016 oo anigu aan ahaa wasiirka warfaafinta ayaa laga dhigay sharci Buug ah oo qoran oo laga wada hadlo. Wuu socday ilaa 2015-kii, 14-kii. Wasiir kale oo warfaafinta, Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, ayaa golaha wasiirada ka ansixiyey 14-kii Sebtembar 2014. Halkaasaa isaguna uu markaa shaqadii laga bedelay oo aniga laygu bedelay mar labaad. Waxaanu horgeynay golaha shacabka oo markaa aqalka sare ma jirin. Golaha shacabku wuxuu ansixiyey 28-dii Disembar 2015. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa saxeexay 10-kii Janawari 2016, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasuu sharci ku noqday markii ugu horreysay. Dowladdan hadda jirta ee Nabad iyo Nolol markii ay timid oo uu wasiirka warfaafinta ahaa Mudane Yariisow, Allah u naxariisto, ayaa cabashooyin ka yimid warbaahinta gaarka loo leeyahay ama dadka aan dhihi karo saamileyda warbaahinta awgiis ayaa la yidhi dibufirinha lagu sameeyo. Laysku afkartay wasaaradaha, wasaaradda federaalka iyo wasaaradaha maamul goboleedyada iyo wakiilada iyo ururada ay ku midaysan yihiin warbaahinta xorta ah ayaa saa isku afkartay. Markaas 23-kii Sebtembar 2017 shir dhacay oo intaasi isugu timid ayaa lagu go'aamiyey arrinkaas. Wixii ka dambeeyey kulamo aada u badan baa la qabtay oo dalka gudihiisa iyo meelo bannaankiisa, Nairobi oo kale lagu qabtay, oo qodobadii laga keenay concernka ama lagaga dooday. Qodobada laga keenay cabashada way fara badnaayeen. Waxaan ka xusi karaa qodobka 35aad oo lahaa weriye waa inuu noqdaa qof jaamici ah, taasoo maadaama aynaan lahayn jaamacad, waa leenahay hadda faculty of journalism waa leenahay hadda, laakiin waqtigaas dufcaddii ugu horreysana hadda dhow way ka soo bixi rabtaa, laakiin formal university ama faculty of journalism oo markaa dalka ka jiray oo xoog lahaa ma jirin. Cabasho caqligalay noqotay, inkastoo loo baahan yahay wariyaha la hadlaya 10,000 oo qof inuu leeyahay aqoon iyo miisaan uu kula hadlo, haddana caqligal bay noqotay qodobkaas 35aad. Qodobka 18aad oo shuruudaha ay ku qornaayeen iyo aqoonta iyo imtixaan laga qaadayo marka la siinaayo kaarhka wariyanimada, isagana waxbaa laga bedelay. Qodobka shanaad oo ganaaxyada hadduu dembi galo wariyuhu, cid ku xadgudbo, hay'ad ku xadgudbo, shaksi ku xadgudbo, lacagtii ku qornayd oo badnayd waxbaa laga qoray. Qaabka ay liisanada u qaataan, qodobka 34aad, meelihii cabashadu ka timid bay ahayd. Sidoo kale qodobka 14aad, qodobka 33aad way idiin qoran tahay, warqadda ay idinku qoran tahay. Xagga dambe ee buugga markaad dhammaysana waxaa idinku qoran shax golaha shacabku idinku sheegayo qodobku siduu markii hore ahaa, sida ay ka dhigeen iyo waxay uga dhigeen, reasonkay u cuskadeen aa xagga dambe idinku lifaaqa oo aad ka arki kartaan backgroundka qodobadii laysku qabsaday sida ay u dhigeen golaha shacabku, oo ama aad wax ka bedeli kartaan ama aad wax ku dari kartaan ama aad sidiisa ku qaadan kartaan. Mudanayaal, markii la dhameeyey draftigii oo intii stakeholderska isku afkarteen ayaa golaha wasiirada, garyaqaanada dowladda la tusay, ayaa golaha wasiirada waxaa haddana la horgeeyey, ansixiyeen xeerka 13-kii Julaay 2017. Golaha shacabka ayaa wax ka beddelkaa soo ansixiyey 8-dii Julaay 2019, hal sano kadib. Sidaasaa maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii Novembar 2019 aan ku horkeennay senatariska aqalka sare.
Oo aad ka gudan doontaan wixii waajibkiina ah. Waa garanaynaa dariiqa sharci uu marayo haddaad sidiisa u qaadataan ama haddaad wax ka beddeshaan dariiqa sharci uu marayo. Laakiin ugu dambaynta markii labada gole isku raacaan, madaxweynaha ayaa saxiixaya, markaasaanu dhaqangal noqon. Waxaan keliya oo idinka dardaarmayaa sharcigan inuu aada muhiim u yahay, inaad si khibrad iyo odaytinimo ah ku fiirisaan. Anigu wax problema uma arko inaad haddaad aragtaan in bedel lagu sameeyo. Wax fiicannaad keento uunbaa ka muhiima dalka, wax fiican aad u samayso. Inuu wareeg labaad galo, I have no problem. Wax fiican baan rabnaa. Golaha shacabka oo kale markii ugu dambeysay haddaan weydiinayay dadka farsamada ila jooga, waxaan ka codsanay social mediaha qodobaa in lagu daro, waayo aniga laftigaygaa u guuray social media. Dhowaan waxaan furay warbaahin danaabeedka warbaahinta dowladda. Iyada ayaa hadda noo ah meeshaanu uga guurayno xataa TV-ga, waayo dadku mobile bay ku jiraan, they have no time to watch a TV. Marka inaynu, waxaan arkayay ra-iisul wasaaraha Canada ayaa ku dhawaaqay sharcigii ugu horreeyey in laga sameeyo social media. Saameyn badan buu leeyahay, bulshaduu kicin karaa, bulshaduu dejin karaa, kulamuu samayn karaa degdeg ah oo aan dowladdu ka warqabin ayuu samayn karaa. Waad aragteen oo nin iska furtay meel oo waxba aan reebayn oo wuxuu doono uun ku hadlaya, waa ku aragteen, oo meel fadhiya oo wax ka soo akhriyaya. Dee waa in markaa loo aqoonsadaa inuu social media TV leeyahay ama magacuun ya inuu leeyahay loo aqoonsado waayo oo sharcigu qabto. Markaa ilaa senator buu iskaga xadgudbi karaa, bulsho badanna wuu gaadhsiin karaa inuu senatorkaas qofkaas inuu khaldan yahay. Marka hadda waxaan ku ogaa guddiga Khaalid inuu dee cilmi la geliyo halkaas ya. Aniga wuu dhaafay oo dee waan idiin sheegay golaha wasiirada markii laga ansixinayay ma joogin anigu. Markaana legal kaluu galay oo baarlamaanada wax ka bedeli kara, marka anigu waxba kama bedeli karo. Marka social mediaha inaynu cilmi badan gelino, aqoon badan gelino, weli cid sharci u samaysay ma jirtaa nidhaahno, sharciga ku darnaan anigu qabaa. In nala dedejiyo oo dalka intaa dhan media xoog leh inay sharci u lahaado waay. Annaka sidaa aan sheegay, sharcigana waxaa ku qoran in warbaahin Soomaaliyeed oo madax bannaan sharciga dastuurka ogol. Siyaasadda dowladda Soomaaliyana waa sidaas. Weliba waxaan doonaynaa inay noqoto mid xoog badan oo Afrika laga akhristo xogteeda iyo adduunka. Waa baawarada adduunka jira. Sidaynu sharci fiican ugu samayno, sidaynu u dhaqangelinno, waxay ku xidhan tahay sidaynu u horumarayno, sida ganacsigeennu u horumari karo, sida iska warqabka bulshadeenna oo oral society oo dad isu gurmada, sida hadda gurmadka oon xubinka ahay ay socoto, isugu gurman karno. Marka mugdi yaan la gelinin, brobagan waxba tari maayo. Siyaasadda dowladdu waa inaan warbaahin xora yeelanno, nidaamsan, ilbax ah, Soomaaliya ka badan, Afrika iyo adduunku ay xigtaan, waana yihiin hadda meelo badan way yihiin. Siyaasaddu waa taas. Waxa ugu fiican ee ay saa ugu shaqayn karaan u qorno, waxa ugu fiican aynaanay xadgudbin u qorno ayaan idinka codsanayna. Aada u mahadsantii, mudane guddoomiye.